Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalii wausalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin, nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Muxaadaradeenna ciwaankeedu maanta wuxuu noqonayaa xaamilu lqur'aani bayna alribxi waalkhusraan. Ruuxa qur-aanka xambaarsani wuxuu u dhaxeeyaa faa'iido iyo khasaare. Qof walba marka innaga inaga mid ihi waa inuu ogaadaa maxay tahay tilmaamaha iyo asbaabaha iyo sababaha uu ku noqonayo qofka qur-aanka xambaarsan ee faa'iiday, isla markaana uu uga badbaadayo inuu noqdo qofka qur-aanka xambaarsan ee khasaaray. Waxaan ku bilaabi doonnaa inaan ogaanno qiimaha iyo sharafta uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa, mansilada iyo booska Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhigay qur-aanka, makaanatu alqur'aani wa mansilatuh. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankan wuxuu ugu talagalay khalqiga inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xiro. Wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhoweynayana waa loogu sheegay, wixii Ilaahay ka fogeynayena qur-aanka waa loogaga digay. Allah qur-aanka wuxuu ku yidhi: wamaa anzalnaa calayka alkitaaba ilaa litubayina lahum aladii ikhtalafuu fiihi wa hudan waraxmatan lilmu'miniin. Waxaa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala: maanan soo dejin Nebi Maxamedow kitaabka qur-aankaa kugumaanan soo dejin ilaa litubayina lahum aladii ikhtalafuu fiih, inaad u caddayso wixii noloshooda adduunyada iyo midooda aakhiro iyo cibaadadooda iyo daacadooda ay isku khilaafeen inaad u kala caddayso mooye wax kale kuugumaanan soo dejin. Qur-aanku waa hanuun, aayadda sida lagu tilmaamay, wa hudan wa raxmatun liqowmin yu'minuun. Waa hanuunoo dadka wuxuu ku toosinayaa xaqa, waa naxariisoo waa raxmad xagga Ilaahay subxaana wa tacaala ka timi. Laakiin qur-aanku wuxuu raxmad iyo hanuun u yahay liqowmin yu'minuun, dadka qur-aanka rumaynaya. Rabbigeen subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: wanasalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay wa hudan waraxmatan wa bushraa lilmu'miniin. Waxaanu kugu soo dejinnay baa Ilaah yidhi kitaabka kugu soo dejinnay Nebi Maxamed dushaada ugu soo dejinnay kitaab ayaanu ku soo dejinnay shay walba caddaynaya, ummadda u caddaynaya. Saddex tilmaamood baa aayaddan aakhirkeeda lagu gebagabeeyey: wa hudan wa raxmatan wa bushraa lilmu'miniin. Waa hanuun, waa raxmad, waa naxariis iyo bishaaro loo bishaaraynayo mu'miniinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu bishaaraynayo. Tilmaanta afraad ee qur-aanka Ilaahay ku tilmaamay: wanunasilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniin walaa yasiidu aldaalimiina ilaa khasaara. Ilaahay wuxuu leeyahay qur-aankaanu soo dejinnay, qur-aanku waa daawo, jidhkuu daweeyaa, qalbiguu daweeyaa, welwelkiiyo walbahaarkuu daawo u yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waraxmatun lilmu'miniin walaa yasiidu aldaalimiina ilaa khasaara. Mu'miniintuu naxariis u yahay, daalimiintana khasaare mooye wax kale u siyaadin maayo. Dawada qur-aanka inaynu marka hore isaga ka doonnaa loo baahan yahay. Markaynu dhakhtarrada ka soo quusanno ayaa la odhanayaa qur-aanka Ilaahay wax dhaamaa ma jiro. Qur-aanku dawadu isagay ka bilaabmataa, jirkuu daweeyaa, qalbiga iyo xubnuhuu daweeyaa, cudurrada nafsigaa buu daweeyaa oo dhakhtarku aanu arki karin. Iskaan lagu saaro iyo raajo lagu saaro iyo mishiin lagu dhex geliyo Cudurro aanay arki karin oo jidhka ku qarsoon ayaa Qur-aanku daawo u yaho uu soo saaraya. Qur-aanku waa waano iyo wacdi. Ruuxa bini aadamka qalbigiisa iyo dareenkiisa wax ka bedela waxa ugu qiimo badan Qur-aanka. Maanta oo dhan qofku hadduu lecture sheegayo, lecturekiisaasi wax qiimaa ma leh haddaanuna odhanayn qaala Allahu tacaala wa qaala rasuulu sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduur wahudan waraxmatun lilmu'miniin. Dadyahu, waxaa idin yimi waano, waanadaasoo xagga Rabbigiin idinka timi, daawaa idiin timi oo Ilaahay baa daawo idiin keenay. Waxaa laabaha ku jira shakiga, shubuhaadka, nifaaqa, waxaasoo dhan daweynaya. Ilaahay wuxuu yihi waraxmatun lilmu'miniin, wuxuu u yahay mu'miniinta naxariis buu u yahay. Haddaad Qur-aanka Ilaahay la noolaato, nolol kastoo ciriiri ah yani markaa aad ku jirto, walbahaar kastoo ku haya, wax kastoo aad tabanayso, Ilaahay baa subxaana wa tacaala kuu fududaynaya. Wax kastoo noloshaada ka dhimanna Ilaahay baa dhammaystiraya subxaana wa tacaala. Qur-aanku waa xujo adiga kuu doodaya maalinka qiyaame ama adigu kugu doodaya. Alqur'aanu xujatun laka ow calayk. Rabbigeen wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu qad jaa'akum burhaanu min rabbikum wa ansalnaa ilaykum nuuran mubiina. Dadow, waxaanu idiin soo dejinnay baa Ilaahay yidhi, xujaannu idiin soo dejinnay, xujadaasoo xagga Rabbigiin ka ahaata. Ilaahay cid ka garhelaysa ama Alle subxaanahu wa tacaala ka run badan, waman asdaqu min Allaahi qiila waman asdaqu min Allaahi xadiisan, ma jirto. Intaa keliya miyaa? Wa ansalnaa ilaykum nuuran mubiina. Ilaahay wuxuu idiin soo dejiyey nuur cad buu idiin soo dejiyey. Qabrigu waa mugdi, nuur buu u baahan yahay. Jidka siraadee dhibta badan waa mugdi, nuur buu u baahan yahay. Soo maydan soo marin munaafiqiintii inay odhanayaan: na suga aanu nuurkiinna ka dhimbiil qaadaneh, unduruuna naqtabis min nuurikum, qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuuran, gadaalu laabtoo nuurka doona. Jidka siraad marka waa mugdiyo, waxaad u baahan tahay nuur, nuuruu qofku uu kaga gudbo u baahan yahay. Wa ansalnaa ilaykum nuuran mubiina. Faama aladiina aamanuu biallahi waactasamuu bihi fasayudkhiluhum fii raxmatin minhu wayahdiihim ilayhi siraatan mustaqiima. Kuwaa leeyihi nebigiisa rumeeyey, isla markaana qabsaday oo ku dhegay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fasayudkhiluhum fii raxmatin minhu, Ilaahay wuxuu dhex gelin doonaa naxariis xaggiisa ka ahaatay buu dhex gelin doonaa, iyo wa fadlin dheeraad, wayahdiihim ilayhi siraatan mustaqiima, wuxuuna ku toosin doonaa xaggiisa waddo toosan. Ilaahay baa toosinaya subxaana wa tacaala. Caqiidadoodaa la toosinayaa, camalkoodaa la toosinayaa, cibaadadoodaa la toosinayaa, noloshooda adduunyaha loo hagaajinayaa, xiriirka iyaga iyo Ilaahay ka dhexeeyaa loo toosinayaa. Qur-aanku waa bishaaro loogu bishaaraynayo ruuxa mu'minka ah. Waxaa laga yaabaa inaan isaga nimaadno cashar soo qaado, casharkaasi muxuu macno kula leeyahay? Inaad cibaado iyo daaco ku jirto waa inaad ogaataa. Khalqiga Ilaahay dadkii Alla ugu jeclaa inaad ka mid tahay waa inaad ogaataa. Asbaabaha aad ku faa'iidaysa ee raabixaad ku noqonayso waa inaad ogaataa. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajran kabiiran baa Ilah leeyahy subxaana wa tacaala. Qur-aankani dadka wuxuu ku toosinayaa Midda ugu toosnaanta badan, waddada ugu toosnaanta badan. Sidoo kale wuxuu u bishaaraynayaa mu'miniinta kuwaasoo camalkooda hagaajinaya oo toosinaya inay leeyihiin ajar wanaagsan inay leeyihiin. Ciddii adduunka ugu khayrka badnayd, Ilaahayna ugu jeclaa, ayaa Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala farayaa inuu Qur-aanka uu ku dhego. Haddii Nebi Maxamed marka la faray inuu Qur-aanka ku dhego, sow innagana kudayasho iyo tilmaan iyo ka dhimbiil qaadasho inooguma sugno? Ilaahay wuxuu leeyahay: fastamsik biladii uuxiya ilayka innaka calaa siraatin mustaqiim. Qabso shaygii lagu waxyooday oo Qur-aanka ah, adigu waddo toosan baad ku sugan tahay. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wainahu ladikrun laka waliqowmika fasawfa tus'aluun wasawfa tus'aluun. Qur-aankani sharaf buu ku yahay. Wainahu ladikrun laka Ilaahay subxaana waliqowmika, adiga iyo tolkaaba sharaf buu yahay oo ummaddaada. Wasawfa tus'aluun, waana laydin weydiin doonaa. Sharaftaada marka inaad dayacdo miyaa? Ilaahay baa wuxuu leeyahay: laqad ansalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Waxaan soo dejinnay kitaab sharaftiinnu ay ku jirto, miyaydaan caqli lahayn baa Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Allihii ina abuurtay baa na waaninaya, asagaa na hagaya, asagaa fariimo noo soo diraya, asagaa waxyigii Nebi Maxamed uu u waxyooday noo bayaaminaya. Wuxuu leeyahay nebigeennu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiiska Dabaraani fi lkabiir uu ku warinayo, Ibnu Xibbaanna fii saxiixi uu ku warinayo: alqur'aanu shaaficun mushafac. Qur-aanku waa ergeeye, ergadiisa la aqbalayo, wuu kuu shafeecaya. Wa maaxilun musadaq, waa markhaati markhaatigiisa loo rumaynayo. Ilaahay ow addoonkan Qur-aanka Ilaahay buu la noolaa, hadhiyo habeen wuu baranayey, wuu ku camalfalayey, salaadduu ku tukanayey, macnaha Qur-aankuu baranayey, wuu ku tadabburayey. Macnahaasoo dhan baa Qur-aanku marka isagaa kuu doodaya. Dooddaas waxaa nebigeennu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: man jacala alqur'aana amaamahu, Qur-aanka ruuxii hortiisa ka yeela, amaamahu ama imaamahu, ama imaam iyo hogaamiye ka dhigta, qaadahu ila aljanna, jannaduu u hogaaminaya. Waa xaamilu alqur'aan alraabix, ila waxaynu nini bayna alribxi waalkhusraan buu u dhexeeya. Waman jacalahu khalfa dahrihi, dhabarkiisa gadaashiisa ruuxii Qur-aanka ka tuurana, saaqahu ila annaar, Qur-aanku naar buu u kaxaynaya. Fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan min xadiisi Cumar bni Khadaab radia allaahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi waaalihi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu yidhi, qaala: ina Allaha tacaala yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay hadalkan oo Qur-aanka ah qoom buu kor ugu qaadayaa oo ku sharfayaa maalinka qiyaame oo ku maamuusayaa, kuwo kalena hoos baa loogu dhigayaa, waa lagu dulaynayaa. Ilaahay nagama dhigo kuwa Qur-aanka lagu dulaynaya, laakiin Allah waxaan weydiisanaynaa bilutfihi wa raxmatih inuu nagu daro kuwa Ilaahay Qur-aanka uu ku sharfayo ee uu kor ugu qaadayo. Fii saxiixi Muslim waxaa nebigeenna ka sugan min xadiisi Abi Umaamata Albaahiliyi radia allaahu canhu, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalama yaquulu: iqra'u alqur'aan fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi. Wuxuu nebigu yidhi: Qur-aanka akhriya, Qur-aanku wuxuu imanayaa isagoo maalinka qiyaame u ergeynaya asxaabtiisa u ergeynaya. Suuratulbaqara iyo Alcumraan iyo baa ugu soo horreeya oo kuu doodaya, iyagaa isku kaa hareereynaya. Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu warinayaa xadiiska Khadiib Albaqdaadi uu warinayo, yani Cabdulaahi ibnu Mascuudna laga warinayo, wuxuu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: iqra'u alqur'aan, Qur-aanka akhriya, fa inakum tu'jaruuna calayh, maxaa yeelay idinka waa laydinka ajar siinayaa, Xaraf kastoo aada akhrido ama laguu daraaseeyo oo aad sii akhrido, ajar baad ka helaysaa. Ama inii laa aquulu alif laam miim xarfun, walaakin alifun cashrun walaamun cashrun wa miimun cashrun, fatilka halaasuun. Ma odhanayo buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, alif laam miim saddexdaa xaraf waa hal xaraf keliya ma odhanayo, laakiin aliftu waa 10, laamtuna waa 10, miimkuna waa 10, fatilka halaasuun. Alif laam miim markuu yidhaahdo qofku meequu helayaa? 30 ajar. Qofka suuratulbaqara dhammeeyey imisuu ajar buu helayaa? Xaraf walba 10 ugu dhufo adiga, malaayiin buu helayaa. Man qara'a xarfan min kitaabi illaahi falahu bihi xasana, buu nebigu yidhi. Xadiiska Cabdullahi bni Mascuud ee Tirmidi uu warinayo, Bukhaarina fi taariikh uu ku warinayo ee saxiixa ah, wuxuu rasuulku yidhi ruuxii akhriya xaraf kitaabka Ilaahay ka mid ah falahu bihi xasana, ajar buu ku helayaa. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, xasanaduna waa 10 iyadoo kalea, 10 labanlaabkeeda. Laa aquulu alif laam miim xarfun, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Intaas waa qodobkii koowaad. Waxaynu kaga gudubnay intaasoo adila-ana aynu kitaabka iyo sunnada ka mida u soo rarnay mansilatu alqur'aan, makaanatu alqur'aan wa mansilatuhu, inaynu ogaano sharafta iyo qiimaha uu leeyahay qur-aanku. Hadda waxaynu geli doonaa mansilatu ahli alqur'aan alsaadiqiina almukhlisiin, mansilada iyo booskaa dadka ahlu qur'aanka ay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin ee saadiqiintaee runta sheegaya ee mukhlisiintaee Ilaahay camalkooda u khaalis yeelaya. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: ina aladiina yatluuna kitaaba Allahi wa aqaamuu asalaata wa anfaquu mima rasaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih innahu gafuurun shakuur. Rabbigeen wuxuu yidhi kuwa akhrinaya kitaabka Ilaahay, waxaa lagu bilaabay ina aladiina yatluuna kitaab Allah, kuwa kitaabka Ilaahay akhrinaya, wa aqaamuu asalaata wa anfaquu mima rasaqnaahum siran wacalaaniya. Daacaadkii cibaadadii looga baahnaa, cibaadadii ugu muhiimsanayd baa loo soo hormariyoo salaada oogaya, shuruuddeedii, arkaanteedii, hay-aadkeedii bay ilaalinayaan. Wixii Ilaahay gacanta u geliyeyna way bixinayaan, si qarsoodiya iyo si muuqasho ah bay u bixinayaan. Yarjuuna tijaaratan lan tabuur, waxay Ilaahay agtiisa ka rajaynayaan tijaaro iyo ganacsi aan baabi'in bay ka rajaynayaan. Ganacsiga adduunka waa lagu khasaaraa. Kii shalay hantiilaha ahaabaa berri faqiir noqonaya, kii faqiirka ahaabaa taajir noqonaya. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Liyuwafiyahum ujuurahum wayasiidahum min fadlih, si uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalkoodii ugu oofiyo, fadligiisa iyo dheeraadkiisana Alle subxaanahu wa tacaala uu ugu siyaadiyo. Innahu gafuurun shakuur. Waxaa fii saxiixi Albukhaari, Abu Daawuud iyo Tirmidi ay warinayaan min xadiisi Cusmaan ibni Cafaan radia allaahu canhu. Xadiiskan in badan baa dhegihiinna lagu soo celceliyey, laakiin waxaa isweydiin leh, qofkaa ma nahay mise ma nihin? Wuxuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinku khayr badan ruuxa qur'aanka bartay. Barashadaadu Ilaahay dartii ma kaa tahay? Barashadaadu mid aad ka run sheegayso ma tahay? Barashadaadu midaad macaanida qur-aanka ku fahmayso ma tahay? Barashadaadu mid habdhaqankii aad lahayd wax ka beddelaysa ma tahay? Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinku khayr badan ruuxa qur-aanka bartay dadkana baray. Nasaa'i iyo Ibnu Maaja waxay warinayaan min xadiisi Anas ibni Malikin radia allaahu canhu qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu nabigeenu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: Nebiga ma ku sallideen mise waa iska fadhidaan? Aye, ku salliya. Wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: ina lilaahi ahliina min annaas. Ilaahay dadka wuxuu ku leeyahay ehelyaal buu ku leeyahay. Ma jeceshihiin inaad noqotaan? Sow ma wada jecelin inaynu noqonno ehelka Ilaahay subxaana wa tacaala? Ilaahay cid qaraabo iyo nasab iyo xiriir lale ma jirto aan ka ahayn kitaabkiisa inaad ugu dhowaato. Qaaluu yaa rasuula Allaahi, man hum? Saxaabadii nebiga si ay fursaddaa uga faa'iidaystaan Nebi Maxamed bay weydiiyeen, waxay waa kuwama kuwaas ehelyaalkaa Ilaahay subxaana wa tacaala ehelkiisa noqonaya? Qaala hum ahlu lqur'aani ahlullaahi wa khaasatuhu. Waa qur-aanka dadka ehelka u ah, waa ehelkii Ilaahay, waa dadkii Alle khaaska u ahaa, ayuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiis Abu Daa'uud iyo Bayhaqi ay warinayaan oo xasana, Abuu Muusa Alashcari laga warinayo radia allaahu canhu, ayaa nebigeennu salawaatu ullahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay: inna min ijlaali illaahi, weynaynta Ilaahay la weyneynayo waxaa ka mid ah ikraama dishaybati almuslim, in la karaameeyo ruuxa muslimka ah ee diinta ku ciraystay, in la karaameeyo weynaynta Ilaahay la weyneynaya ka mid tahay. Maxaa ku xiga? Waxaamilu alqur'aani kayra alqaali fiihi waljaafi canhu. Midka qur-aanka xambaarsan ee qur-aankii xadgudub aan ku samaynayno, qur-aanku aanu dhinac uga baxayn, sidoo kalena aan ka gaabinayn qur-aankii xuduuddiisii iyo xaqiisii. Wadisuldaani almuqsid, iyo ninkii hogaamiyaha ahaa, imaamka ahaa ee caadilka ahaa. Xadiisku marka wuxuu tilmaamayaa wa xaamilu alqur'aani hayra alghaali fiihi waljaafi canhu. Waa xaamilu alqur'aan alsaadiq alqaa'im, habeenkii istaagaya, alkhaashic, Ilaahay u khushuucsanoo qur-aanka markuu akhrinayo macaanida qur-aanka fahmaya. Qiyaamaa lagala hadlayaa, qabri baa lagala hadlayaa, inuu dhimanayaa lagala hadlayaa, inuu Ilaahay la kulmayaa lagala hadlayaa, inuu Alle loo celinayaa lagala hadlayaa. Waxaasoo dhan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u noqdo ayaa la doonaya. Darajada bini aadamka waxaa ugu qiimo badan ee la tamaniyo ee la yidhahdo Ilaahay u isii, Ilaahay hebel waxaad siisay ama heblaayo waxaad siisay, anna sidaasoo kale iga dhig, iga soo wareeji maaha. Xaasidnimo lama ogola, laakiin waxaa la ogol yahay Ilaahay qofkaa waxaad siisay anigana isii, saad qur-aanka ugu fududaysay, sida uu ugu raaxaysanayo, sida habeenkii uu ugu cibaadaysanayo, Ilaahu anigana martabadda i gaadhsii. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan min xadiisi Abi Hureyra, nebigu wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam: laa xasada ilaa fi snatayn. Kamasho wax la jeclaysto ama la kamto ama la majeerto ma jiro ilaa laba arrimood mooyaane. Ka koowaad waxa weeye waa rajulun aataahu allahu alqur'aan fa huwa yatluuhu aanaa'a alleyli waannahaar. Ninka waa lagu halqabsanayaa ruux rag iyo dumar kuu doono ha ahaadee, qur-aanka akhrinaya habeen iyo maalinba. Qofkii marka qur-aanka aan garanayn ee ag joogay baa wuxuu leeyahay, wayaquulu, wuxuu leeyahay: low uutiitu misla maa uutiya haada la facaltu kamaa yafcaluun. Alla maa laysiiyo hebel iyo heblaayo waxaa la siiyey loo fududeeyey, anigaba haddii Ilaahay ii fududayn lahaa sidaasoo kale aan yeeli lahaa. Soo wax qiimo badan maaha. Marka khalqigii baa kamanaya, waxaa la leeyahay alle heblaayoo kale yaa iga dhiga, alle hebeloo kale yaa iga dhiga baa la leeyahay. Marka dib haysu celine qofka la kamanayo, qofka la majeeranayo inaad noqoto isku day. Ka labaad waxa weeye warajulun aataahu allaahu maalan yunfiquhu fii xaqih. Waa ruux xoolo Ilaahay siiyey, xoolihii Ilaahay siiyey, laakiin in badanoo xoolo Ilaahay siiyey oo caqliga Ilaahay ka qaaday baa jira. Haddii xoolo Ilaahay ku siiyo oo fisqi iyo faasiqnimo iyo tumasho aad ku samayso, soo waxaad u liita maaha, waa waxaad u liita.
Gabar baa la soo doonayaa, markaase waxay odhanaysaa meherkaygu waa 10,000. Naa tobanka ninkan ka heli mayside, waa og tahay, cagta u dhigoo mustaqbal ka hadal, aakhiradaada iyo adduunkaaga wax anfacaya ka hadal. Sheekh adigu iskaga meheri, cadowga inuu iga jebiyaan rabaa. Soo ma waxaa odhan jirteen cadowga inuu dhegaha ka jebiyaan rabaa. Maxaa cadow jebinaya? Adaaba ku jabaya marka ugu horreyse. Dayib, waxaa la samaynayaa ifsaad fara badan, huteeladii iyo waxyaabo badan. Marka xoolihii Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala caqli kuma darin. Wa rajulun aataahu allaahu maalan yunfiquhu fii xaqih. Waxaa huteelada lagu qabanayo hooyadeed inay siisaa uga qiimo badan. Waxaa laga yaabaa hooyadeeda Soomaaliya joogta ama xeryaha qaxootiga joogta ama meel kale oo intaasoo sano kusoo tabcaysa noloshaada. Markaad guri yeelato wixii ka dambeeya adigaa iska fekeraya, ilmaad kugu soo kordhaya. Marka iyada inaad ka fekerto waxaan lagu ciyaarayo war hal maalin la baabi'inayo inaad iyadoo horumarisaa la qaato. Marka qofkii kaas wuxuu odhanayaa fayaquulu low uutiitu misla maa uutiya la facaltu kamaa yafcalu. Haddii laysiin lahaa hebel waxaa la siiyey, waan samayn lahaa waxa uu samaynayo kale, ayuu odhanaya. Waa mansilo kutusaysa ruuxa qur-aanka akhrinaya ee ku camalfalaya qiimaha uu leeyahay. Xadiiska labaad Caaisha laga warinaya, Imaamu Muslim baa warinaya, Nasaa'i. Wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh: alladii yaqra'u alqur'aan wa huwa maahirun bihi maca safarati alkiraami albarara. Ruuxa qur-aanka akhrinaya asagoo xariif ku ah oo qur-aankii aan meelna ku istaagayn, malaa'igta safarada ah ee baariyaasha ah ee wanaagsan ee qiimiga badan kuwaasuu macooda noqonaya. Waaladii yaqra'u alqur'aan wa huwa yatactactacu fiihi wa huwa calayhi shaaqun lahu ajraan. Ruuxa qur-aanka akhrinaya asagoo ku istaagtaagaya, xoogaa uu ku adag yahay, laba ajar buu leeyahay buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Halkaa waxaynu qodobka labaad kaga soo baxnay qofkii qur-aankii akhrinayey, mansilatu ahli alqur'aan almukhlisiina, xaamilu alqur'aan alladii yata'asaru bilqur'aani wayacmalu biaxkaamih. Ruuxa qur-aanka akhrinaya xambaarsan ee ku camal falaya, isla markaana saamayn ay ku yeelanayso aayaadka uu akhrinayo. Waxaad arkaysaa ruux qur-aan akhrinayo qiyaame dusheed dul taagan, aayaadkii qiyaamadu akhrinaya, waana qoslaya, waa sheekaynaya. Waxaa la leeyahay wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila allah suma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Adaa lagula hadlaya. Qalbigaagu marka waa inuu jiraa meesha laga hadlayo aakhira ah. Ilaahay qur-aanku wuxuu ku yidhi: ina aladiina uutuu lcilma min qablihi idaa yutlaa calayhim yakhiruuna liladqaani sujada wayaquuluuna subxaana rabbina in kaana wacdu rabbina lamafcuula wayakhiruuna liladqaani yabkuuna wayaziiduhum khushuuca. Kuwa cilmiga la siiyey ee ummaddan ka horreeyey, qur-aanka marka lagu dul akhriyo macaanida qur-aanka ay fahmaan, lafgadheedkay u dhacayeena way sujuudayeen. Markaasay Ilaahay nasahayeen, wayaquuluuna subxaana rabbina in kaana wacdu rabbina lamafcuula. Ilaahay baa dhimanaansho iyo nusqaan iyo ceeb oo dhan ka nasahan, rabbigayo yaboohiisuna waa mid fulaya. Intaa keliya miyaa? Wayakhiruuna liladqaani yabkuuna wayasiiduhum khushuuca. Markay sujuudsan yihiin lafgadheedkay u dhacayaano iyagoo ilmaynaya, ilintu ay ka da'ayso. Ilintii ka da'aysay baa waxay qoynaysaa dhulkii ay ku sujuudayeen. Weligiin idinka Soomaalida wax ka qalbi adag maaragtee? Soomaali ooyaya adig weli maaragta? Inta qur-aan lagu dul masaajidada iyo taraawiixda iyo Tahajudka markaynu tukan adu weli qof ooyaya maaragta, haddii la arkayna waa yaryahay, wuu taagan yahay, sida loo badan yahay wuu taagan yahay, qalbigiisiina ma joogo, jismigiisiina meeshuu taagan yahay. Juskii koowaad baa ku dhammaaday, kii labaad baa ku dhammaaday, afar maqraa ku dhammaatay. Hadhow buu isagoo xamaansanaya ka soo baxaya. Dabaraani fi lmucjam alkabiir wuxuu ku warinayaa, Abu Nucaymna fi akhbaari lasbahaan, min xadiisi Caaisha: ina axsana annaasi qiraa'atan, dadka waxaa ugu qiraa'o wanaagsan, alladii idaa qara'a ra'ayta allaha, ra'ayta annahu yakhsha allah. Ruuxa markaad aragto qur-aanka isagoo akhrinaya, qalbigaaga ku dareensiinaya inuu ruuxaas Ilaahay ka baqayo, ficil buu kugu dareensiinaya, maaha inuu iskaa tustusayo, laakiin qur-aankan uu akhrinayaa qalbigaaga saamaynaya, waa qalbigaaga wax lagu garaacayo. Wuxuu yidhi Cimraan ibnu Xusein baa wuxuu leeyahay annahu mara calaa qaari'in yaqra'u suma sa'ala. Nin qaari ah ayuu soo maray saxaabiga Cimraan ibnu Xusein la yidhaaho oo qur-aan akhrinaya, cod fiican. Soomaalida arag kuwan intay qur-aanka akhriyaan ku tuugsada, markay qur-aan cod fiican ku akhriyaan bay odhanaya isku soo dardara meelaha qaarkood. Marka saxaabigaa wuxuu arkay nin cod fiican, wuu la yaabay ninkii. Markuu qur-aankii dhameeyey buu yidhi, haddee waa idiin akhriyay juskiye, isku soo dardara. Fastarjaca, markaasuu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Suma qaala samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu, waxaan ka maqlay Nebi Maxamed isagoo leh: man qara'a alqur'aana falyas'al illaaha bihi. Ruuxii qur-aanka akhrinaya Ilaahay waxa weydiisto. Fainahu sayajii'u aqwaamun yaqra'uuna alqur'aan, waxaa imaan doona dad qur-aanka akhriya, yas'aluuna bihi annaas, oo dadka wax ku weydiista. Calqama ibnu Qays baa wuxuu leeyahay: kuntu rajulan qad acdaaniya allaahu xusna sawtii. Taabicigaasaa wuxuu leeyahay, waxaan ardayda Cabdullahi ibnu Mascuude, waxaan ahaa nin Ilaahay sawd wacan oo qurux badan Ilaahay uu siiyey. Bini aadamka Ilaahay baa ugu kala deeqa. Qof waxa weeye rikoodh falaagay baad mooddaa markuu qur-aanka akhrinayo, shaydaankaa kugu soo xaadiraya, kani muu ku dhaafo, muu dhammeeyo, muu kaneeyo. Qofna waxaa laga yaabaa 2 daqiiqo, 10 daqiiqo inuu wixiiba ku dhammeeyo, cod qurux badan uu leeyahay. Marka dadkaasaan ka mid ahaa buu yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud baa. Fakaana Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu ahaa yursilu ilaya fa aqra'u calayh, wuu ii soo cidiri jiray, markaasaan ku adul akhriyi jiray. Fa kuntu idaa faraqta min qiraa'atii, markaan qiraa'adayda aan dhammeeyo waxaan ahaa, qaala wuxuu odhanayay: zidnaa min haada, war noo siyaadi, war noo kordhi, war ha dhammayna, igu sii dul akhri. Fa innii samictu rasuula allahi sala allahu caleyh wasalam, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay: xasanu sawti ziinatu alqur'aan, codka wanaagsani waa quruxda qur'aanka, ayuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Lafdiga Dabaraani iyo keyrkii ay warinayaan wuxuu ahaa: zayinu alqur'aana biaswaatikum fa ina sawta alxasani yasiidu alqur'aana xusnaa. Wuxuu nabigeenu yidhi: tacallamu alqur'aana was'aluu bihi aljanna, qur-aanka barta, Ilaahayna janno ku weydiista, qabla an yatacallamahu qowmun yas'aluuna bihi dunyaa, intaanay qur-aanka baran qolo adduunyo ku doonaysa. Madarasadaydaa madarasadiinna ka fiican, musaabaqadii iyo tartankii baan galay oo caalamkan ka soo qayb galay. 10-ka qiraaqa alqiraa'at alcashar wuu hebel yaqaanaa, qolo adduunyo ku doonaysa. Wuxuu nebigu yidhi: fa ina alqur'aana yatacallamuhu halaasatun, qur-aanka waxaa barta saddex qof. Rajulun yubaahii bihi, ruux ku faanaya, hebel waa xaafid, heblaaya waa xaafid.
Wa rajulun yasta'kulu bihi, iyo ruux wax ku cunayo qur-aanka inuu wax ku cuno doonaya. Ruuxa saddexaad waxa weeye warajulun yaqra'uhu lilaah, waa ruux Ilaahay dartii qur-aanka u akhrinaya, u baranaya, u faafinaya, u fidinaya, daacad ah, u taagan, adduunyo aan ku doonayn. Saddexdaa marka buug iyo qalin intaad qaadato, adigu midkaa tahay isqiimee, keebaa tahay? Ila qur-aanku ka hadli maa, waxaan nusuustan aan ka hadlaynaa ummado kale lagu wacdiyi maayo. Jaabir ibnu Cabdillaahi wuxuu nebiga ka warinaya, wuxuu leeyahy: kharaja calayna rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed baa nagu soo baxay, wa naxnu naqra'u alqur'aan wa fiina alacraabiyu waalcajamiyu, annagoo qur-aankii akhrinayna waxaa nagu jiray kuwo reer baadiye ah oo luqadii yani markaan qur-aanku kusoo degay aan wax badan ka garanayn, iyo kuwa cajam ah oo carab aan ahayn. Qaala wuxuu uhi: iqra'uu fakullun xasan, akhriya qur-aanka dhammaantiin waad wanaagsan tihiin. Wasayajii'u aqwaamun yuqiimuunahu, waxaa imaan doona qolo qur-aanka xuruuftiisa toosisa, tajwiidka iyo makhaarijta iyo waxay toosinayaan, aada ugu dadaalayaan xuruufta, kamaa yuqaamu alqidaxu, sida leebka loo toosiyo, yatacajaluunahu walaa yata'ajaluunah, qur-aanka ajarkiisi iyo sawaabkiisii bay degdegsadeen, adduunyaday ku heleen, aakhirana dib uguma dhigan. Sayakhruju qowmun min ummatii, waxaa soo bixi doona qoom ummaddayda ka mid ah, yashrabuuna alqur'aana ka shurbihim almaa, qur-aankay cabbayaan sida biyaha loo cabbo, waa didinayaan, waa dururuxinayaan, macaanidiisii fahmi maayaan, ku camal fali maayaan, dhaqankii qur-aanka la iman maayaan. Walidaalika qofku qur-aanka macaanidiisa haddaanu fahmin, dad badan oo qur-aanka qaarkood yacni qaybo qur-aanka xifdiyey ayaa jiro, ciyaadan billah, markii dambe fanaaniin isu bedelay oo qaawan oo xijaabkii tuuray. Wiilal qur-aanka xifdisanaa oo gaangiisoo maanta subarbawer ah, maxaa yeele qur-aanka macaanidiisii baanu fahmin. Wuxuu nebigu yidhi: akharu munaafiqii ummatii quraa'uhaa, munaafiqiinta ummaddayda waxaa ugu badan kuwa quraada ee qur-aanka xambaarsan baa ugu badan. Qur-aanku waa inuu ku difaacaa. Marka aakhir zamaanka waxaa iman doona buu yidhi nebigu, wanash'an yatakhiduuna alqur'aana mazaamiira, dad qur-aanka ka yeelanaya cod qurayxa iyo cod qurxoonaanta, yacni qur-aankii ku qaadanaya. Yuqadimuuna arajula, nin bay hore marinayaanoo waxay leeyihiin natuji, laysa biafqahihim, midkooda ugu fiqiga badana diinta ugu yaqaana maaha, walaa aclamahu, midkooda ugu cilmiga badanna maaha. Maa yuqadimuunahu ilaa liyuqaniihim, uma hormarinayaanoo salaadana tuki uma odhanayaan ilaa qur-aanka inuu ugu sawdeeyo oo kaga dananiyo mooyaane. Imaamada maxaa lagu qaataa taraawiixda marka la tujinayo? Maxaa lagu doortaa? Cod qurxoonaanta. Ninba ninkuu ka cod qurux badan yahay baa lagu doortaa. Maa yuqadimuunahu ilaa liyuqaniihim, inuu qur-aanka ugu heeso ugu sawdeeyo mooye wax kale uma dooranayaan. Wuxuu nabigeenu yidhi xadiiska Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu: yadharu alislaamu xataa takhtalifa atujaaru fi lbaxri, islaamkaa daahirayoo guulaysanaya ilaa ganacsigu adduunkoo dhan iyo badaha uu ku faafo, wa xataa takhuuda alkhaylu fii sabiili illaah, ilaa farduhu ay dhex tiin badaan, Ayagoo u dagaalamaya Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa. Suma yadharu qowmun yaqra'uuna alqur'aan, kadibna waxaa soo daahiri doona qoom qur-aanka akhriya. Yaquuluuna man aqra'u mina, man afqahu mina. Cajab, iscajabinayaan, quruur, isla weyni, kibir. Markaase waxay odhanayaan yaana qur-aanka naga yaqaana, yaana diinta naga yaqaana. Suma qaala liasxaabihi, asxaabtiisii baa nebigu wuxuu ku yidhi: hal fii ulaa'ika fii khayr? Kuwaasi khayr miyay leeyihiin? Kuwaasi khayr miyay leeyihiin? Qaaluu allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulkiisaa garanayo og. Wuxuu nebigu yidhi: ulaa'ika minkum min haadihi alumma wa ulaa'ika hum waquudu nnaar. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Idinkay idinka mid yihiin, ummaddanay ka mid yihiin. Wa ulaa'ika hum waquudu nnaar, kuwaasi waa kuwa naarta lagu hurinayo, naarta lagu shidayo. Kuwaasi waa kuwa naarta lagu shidayo, ayuu yidhi. Bazaar baa warinaya biisnaadin laa ba'sa bihi. Cabdullahi bnu Cabaas baa wuxuu leeyahy nebiga habeen istaagay, annahu qaama leylatan bimaka min alleyl faqaala: allaahuma hal ballaqtu? Habeen habeenada ka mid ah Nebi Maxamed hurdada ka soo toosay, markaasuu wuxuu yidhi: Ilaahayow, ma gaadhsiiyey fariintii laygu soo dhiibay? Saddex jeer. Faqaama Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu, Cumar bnu Khadaab baa istaagay. Wa kaana awaahan, mid taahid badan oo noqosho badan oo qalbigiisu aakhiro xusuusan yahay buu ahaa. Faqaala, wuxuu yidhi: allaahuma nacam, alla maragee markhaati baan kaaga ahay inaadna gaadhsiisay. Waxaradta wajahadta wa nasaxta, waad isku kaaya dhibtay, waad iskaliftay inaad xaqana gaadhsiiso, waad noo naseexaysay oo daacad baad noo noqota. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: layadharanna aliimaanu xataa yuradda alkufru ilaa mawaadinihim. Iimaankiiyo islaamnimada iyo dadka muslimiintaa daahiri doona oo guulaysan doona ilaa gaalada lagu celiyo boos kufriga iyo gaalnimada boosaskiisi iyo meeshuu ka yimi. Walatukhaadanna albixaaru bilislaam, badaha ayaa lala jiiri doonaa islaamnimo iyo iimaan. Walaya'tiyanna cala annaasi zamaanun yatacallamuuna fiihi alqur'aan, dadka waxaa u imaan doona waqti ay qur-aanka waqtigaa dhexdiisa baranayaan. Yatacallamuunahu wayaqra'uunah, qur-aankay baranayaan waana akhrinayaan. Suma yaquuluuna qad qara'naa wa calimnaa, kadibna waxay odhanayaan qur-aankii waanu akhrinay, waa barannay. Faman da aladii huwa khayrun mina, waa kuma cidda naga khayr badan, waa kuma cidda annaga diin noo sheegaysaa, waa kuma cidda yani markaa qur-aanka naga xifdi badan. Fahal fii ulaa'ika khayr, kuwaasi khayr ma leeyihiin? Qaaluu yaa rasuula Allah, man ulaa'ika? Qaala ulaa'ika minkum wa ulaa'ika hum waquudu nnaar. Idinkay idinka mid yihiin, kuwaasina waa xaabada naarta, ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Habeenkii Nebi Maxamed la dheelmiyey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh ayuu wuxuu yidhi: marartu leylata usriya bi, waxaan soo maray habeenkii lay dheelmiyey, biaqwaamin tuqradu shifaahuhum bimaqaariid min naar, qolyo afka maqasyo lagaga goynayo ayaan soo maray, maqas naar ah baa bishmaha lagaga googoynaya. Qultu waxaan idhi: man haaulaa'i yaa Jibriilu? Kuwan sidaa loo cadaabayo ee bishmaha iyo carabka laga googoynayo ee dhibtaa la kulmayaa waa kuwama, Jibriilow? Qaala wuxuu yihi: khudabaa'u ummatika aladiina yaquuluuna maa laa yafcaluun. Kuwa ummaddaada wuxuu sheegi jiray, waa kuwii odhan jiray waxaanay samaynayn dadka fari jiray.
Riwaayada Bayhaqi waxay odhanaysaa wayaqra'uuna kitaab Allaahi walaa yacmaluuna bihi. Kitaabka Ilaahay bay akhriyi jireen, laakiin kumaanay camal fali jirin. Ugu dambayn, qofka xaamilul qur'aankee khasaaray, xadiiska aan ku soo gebagabayn doonno, saddexda ugu horreeya ee naarta loo jiido waxaa ka mida rajulun tacallama alcilma wa callamahu wa qara'a alqur'aan. Xadiiska Imaamu Muslim uu warinayo, ruux cilmigii bartay, dadkana baray, laakiin isagu kuma camal falayn. Faynuuska fatiiladda ku jirta maxaa la dhahaa? Dubaaladda ama baashaas yar, ayadu way gubanaysaa, dadkana waa u iftiimaysaa, soo ma? Waa qofka cilmiga xambaarsan aan ku camal falayn. Wa qara'a alqur'aan fa utiya bihi facarafahu nicama. Waa lala yimi, nicmooyinkii Ilaahay ugu deeqay baa la xusuusiyey. Qur-aankaa Ilaahay kuu fududeeyey, qalbigaagaa Ilaahay qur-aan ka dhigay, wakhtigaad qur-aanka ku baranaysay baa Ilaahay kuu fududeeyey, dadkii baad qur-aan ka bartay. Fa carafahaa, markaasuu gartay. Fa qaala, wuxuu yidhi: fiima camilta fiiha? Qur-aankii aad baratay maxaad ku samaysay, maxaad kaga camal fashay, maxaad kaga dhaqantay? Qaala, wuxuu yidhi: tacallamtu alcilma wacallamtuh wa qara'tu fiika alqur'aan. Cilmigaan bartay, dadkana waan baray, qur-aankana waan akhriyey, adiga dartaa baan u akhriyey. Qaala: kadabta. Wuxuu hortaagan yahay maxkamaddii Ilaahay caadilka ahayd, wuxuu hortaagan yahay caalimu siri wa akhfaa, wuxuu hortaagan yahay yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Waxaa lagu yidhi: kadabta, been baad sheegtay. Walaakinaka tacallamta, laakiin waxa waad baratay qur-aanka liyuqaala caalimun, wa qara'ta alqur'aana liyuqaala huwa qaari'un. Waa caalim ha lagu yidhaahdo, waa qaari, qiraa'atu lcashar uu soo bartay, hal aayad kuma hakado, waana lagu yidhi. Faqad qiila suma umira bihi fasuxiba calaa wajhih xataa ulqiya fi nnaar. Naarta ha la geeyaa layidhi. Kan wejigiisaa la soo jiiday, dhulka lagu soo jiiday ilaa naarta lagu tuuray, ciyaadan billaah. Ina fii dalika ladikraa liman kaana lahu qalbun aw alqa asamca wahuwa shahiid, wamaa yadakaru ila man yuniib, fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Waxaa intaa inoogu dhammaaday kelmaddeenii xaamilu lqur'aani bayna alribxi waalkhusraan. Ruuxa qur-aanka xambaarsan baranaya wuxuu u dhexeeyaa mid faa'iiday iyo mid khasaaray. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala towfiiqda inuuna waafajiyo, camalkeenna, caqiidadeenna iyo cibaadadeennana uu toosiyo, xaamilul qur'aanka guulaystay ee faa'iideyna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naga dhigo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam bisawaab.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخنا جزاك الله خير. شيخ aad u mahadsan yahay muxaadaradaas qiimaha badan unala wadaagay. Ilaah subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah u saara. Ilaahi subxaana wa tacaala anagana kuwa weeleeyo oo dhegeysta ku camal fala Allah naga dhiga. Si gooni haddii qur-aanka laga hadlay fadliguu leeyahay iyo qofkii bartay fadliguu leeyahay, iyo hadduu ku camal falo ikhlaas ay ka noqoto inuu Ilaahi subxaana wa tacaala jannadiis la geynaya oo lagu maamuusaya. Marka ikhlaas la iska rabaa inay qofka ikhlaas ay ka noqoto. Qur-aankan waxaa weeyaan uu barta, xaggana dadka uu gaarsiiya, saan loo macnaha uu ha u barin qur-aanka in lagu yidhaahda qaariyad baa tahayoo qiraa'ad bay soo dhammaysay waxaa noocaas. Qur-aanka inaad u barato naftaada, inaad jahli ka saarta, Ilaahna ugu caabud subxaanahu wa tacaala, markaasuu nafci yeelanaya, dadka waad gaarsiin kartaa. Sheikhana intaas aad bixin, dad baa codsanaya duco. Maamo waxay leedahay cunug baa iga xiran, gabar kalena waxay leedahay hooyada sariir saaran. Intaa in lamidna kulba duco ay codsanayaan. Marka si kooban ducada, maasha Allah. Allah cunug baa iga xiran in lagu soo duceeyo. Waxay leedahay hooyada, gabar baa leedahay hooyada sariirta saaran, Xanuunsanayso.
Maamadaas cunugu ka xiran yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala cunuga Allah u soo daayo. Ilaahay subxaana wa tacaala farxad iyo wanaag Allah ku kulmiyo. Cadowgaa Ilaahay subxaana wa tacaala Allah uga soo daayo. Meeshuu ku xiran yahay iyo dabarkuu ku xiran yahayna Allah uga soo fakiyo. Maamada kale ee gabadha kale leh hooyaday baa iga xanuunsan, hooyadeeda caafimaad taama Allah u siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad taama oo caajil ah oo degdega Ilaahay subxaana wa tacaala Allah siiyo. Cudurka iyo caafimaadkaba isagaa keenay, Alle subxaana wa tacaala cudurkaa ka dulqaado. Meesha ay ka jiran tahayna Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad Allah ugu bedelo. Guud ahaan inta jiran dhammaantood Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad Allah siiyo. Inta muraad kalena muraadkooda Alle subxaana wa tacaala Allah u hagaajiyo. Inta dhiban dhibta Alle subxaana wa tacaala Allah ka qaado. Inta waxbaranaysa waxbarashada Ilaahay subxaana wa tacaala Allah u fududeeyo. Inta dhallinyarada guur wanaagsan iyo sawj saalixa Ilaahay subxaana wa tacaala Allah u fududeeyo. Inta awlaadda iyo xaasa sawjajka iyo reeraha lena Ilaahay subxaana wa tacaala quratu cayn Allah subxaana wa tacaala Allah uga dhigo. Ilmahoodana Allah u toosiyo. Kuwa baariyaalo adduunka iyo aakhira ku anfaca Allah uga dhigo subxaana wa tacaala. Amni iyo nabadgelyo Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkaan joogno Allah inagu siiyo. Shar iyo shaydaanna Alle subxaana wa tacaala Allah inaga difaaco. Wixii dhibana Ilaahay subxaana wa tacaala Allah ina baalmariyo. Kulankeennan kulan macsuuma Allah ka dhigo subxaana wa tacaala. Mid Ilaahay noogu dambi dhaafay Allah ka dhigo. Tafaruqiisa iyo kala tegiisana Ilaahay subxaana wa tacaala Allah inaga ilaaliyo. Jannada Jannatulfirdows kuwii ku kulmana Ilaahay inaga dhigo. Wajazaakum Allahu khayran.